Bismi illahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira, wabacd. Biidni illahi tacaala maanta waxaynu insha Allah isxasuusin doonaa kelmad kooban oo ku saabsan alcamalu bilcilm, cilmiga aynu barannay ama aynu baranayno iyo ku camalfalkiisa. Laa shaka walaa rayb, waxa ah oo aan shakino ku jirin usuusha lagu badbaado iyo waxyaabaha qofka bani aadamka khasaaraha ka badbaadinaya inuu ka mid yahay alcamal asaalix, camalka wanaagsan. Afarta shay oo qofka khasaaraha ka badbaadiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu lcasri uu ku sheegay, waxaa shayga labaad ah alcamal. Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bisabri watawaasaw bilxaq watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay insaanka dhammaantii inuu khasaare ku sugay marka laga reebo kuwa sifaadkaasi laga helay. Sifaadkaasi waxaa ugu horeeya aliimaan oo mutadamin bilcilmi ah, cilmigii koobsanaya, iyo alcamalu bilcilm, in cilmigii lagu camal falo, sifada labaad ah, iyo addacwatu ilayh, iyo in lagu baaqo cilmigii iyo diintii dadka la gaadhsiiyo, iyo arrinta afraad oo ah alsabru cala aladaa'i fiih, in lagu sabro dhibaatada qofka ka soo gaadhaysa. Cilmiga iyo fadligiisa badanka waa laga hadlaa, in badanna waynu maqalnaa fadliga uu cilmigu uu leeyahay. Ka waxaa maanta waqtiganaynu joogno aada muhim u ah in laysxasuusiyo, nafaheenna aynu xasuusino ku camalfalka cilmiga lagu camalfalayo. Taa macnaheeduna ma aha qofka idin xasuusinaya inuu cilmigii ku camalfalay, laakiin waa tadkiir dhammaanteen aynu nafteenna xasuusinayno. Oo awalan cidda koowaad ee naftiisa xasuusinaysa waa aniga, walaalahayna waan xasuusinayaa iyagana mar labaadka. Cilmigu laba midun buu noqdaa: alcilmu xujatun laka aw xujatun calayk. Labadaa midun buu noqdaa: inuu maalinta qiyaamaha cilmigu kuu doodo oo xujo kuu noqdo, ama inuu adiga xujo kugu noqdo. Waa ka nabigeenu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam yidhi: ina alqur'aana xujatun laka aw xujatun calayk. Qur-aanku maalinta qiyaame ama xujuu kuu noqon doonaa, uu kuu doodi doonaa, adiguu kuu doodi oo uu kuu noqon doonaa mid kuu shafeeco qaada, sida xadiidka kale Imaamu Axmed uu soo wariyey kusoo aroortay inuu odhan doono qur-aanku saaxib alqur-aankii qur-aanka ilaaliyey: yaa rabbi manactuhu annawma billeyl, ilaahu waxaan u diiday habeenkii inuu seexdo, oo qur-aankana uu ku tukanayay macnaheedu weeyaan, oo uu tahajud la imanay, waanuu ku tadabburayo oo u fiirsanay. Idan qur-aanku saasuu ugu doodi qofkii, ama wuxuu kugu noqon doonaa xujatun calayk, xuja ayuu kugu noqon doonaa oo mid muddaci kugu noqdo, kaasoo horjeesto wixii aada baratay adiga ay dib kuugu soo noqdaan. Wabaalun calayk, mid dhibaato kugu noqdo unbuu kugu noqon doonaa oo sabab kugu noqda in aada naar gasho, sabab kugu noqda. Waa ka nabigeenu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam habeenkii labada malag ay u yimaadeen ee kor loo qaaday, waxyaabo badan baa la tusiyey habeenkaasi. Waxyaabaha lay tusiyey waxaa ka mid ahaa buu nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam yidhi nin nin kale dul taagan yahay oo uu dhagax la dul taagay oo dhagaxa kusii daynay, uu ku dhufanayo, madaxiisu laba kala noqonaya, intuu dhagaxaa soo wato haddana isku soo noqonaya, sidii buu ku soconaya. Qofkaa nebigu sal alla alay slam markuu weydiiyey wuxuu tilmaamay inuu ahaa man yasarahu allahu xifda alqur'aan, miduu Ilaahay u fudaydiyey qur-aanka inuu xifdiyo oo uu barto, laakiin salaadaha wanaama can salawaati almafruudaat. Macna alxadiid wuxuu ahaa wuxuu ka seexday salaadihii faralka ahaa. Ilaahay baa u fudaydiyey qur-aankii inuu barto, haddana wuxuu ka seexday maxay? Salaadihii Faralka ah in sidaa loo ciqaabo ayaa sabab ay u noqotay. Mar kale nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau uhi: ina awala man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama halaatha. Cidda ugu horeysa ee naar la gelinayo maalinta qiyaame ee lagu hurinayo naartu waa halaatha, waa saddex. Saddexdaasi waxaa ka mid ahaa qaari, qof qur-aanka yaqaanay. Qur-aanka adiladu waxay qur-aanka un tusaalaha ugu soo qaadanaysaa, aslulcilmiba ah qur-aankii ah, sooma seeskii cilmiga qur-aanka ah. Maha macnaheedu qofkii xadiidka yaqaaneen ku camal falinna inaanu la mid noqonaynin, laakiin aslulcilmigii maadaama uu yahay qur-aanka uu yahay ayaa adiladu ay usoo qaadataa, ay qur-aanka u tusaalaysaa. Qur-aankaasi qofka Ilaahay waa u fudaydiyey, qiyaamaha Ilaahay baa la hor keeni doonaa. Waxaa la odhanayaa: maada camilta bihi, maxaad kaga camal fashay? Markaasuu odhan doonaa: qara'tuhu fiika yaa rabbi, Ilaahow adiga dartaa baan u akri, adiga dartaa baanaan u faafiyey, adiga dartaa baanaan dadka u baray. Kadibna waxaa la odhan doonaa: kadabta, been baad sheegtay, bal waxaad u baratay liyuqaala canka qaari, si lagu yidhaahdo hebel waa qaari, waa qur-aan yaqaan, waa qof qur-aanka yaqaana, cilmigii kalena waa la mid. Waxaad u baratay inaad cilmigii aad lagu yidhaahdo hebel waa caalim, cilmiguu yaqaanaa. Kadibna naarta ayaa la gelinaya. Waa qabla man qabla arrintaasi waxay dhacaysaa qabla an yucadaba asxaabu alsanam waalwathan, intaan la ciqaabin kuwii u sujuudi jiray sanamka iyo wathanka iyo asnaamta u sujuudi jiray, Ilaahay qeyrkii caabudi jiray, intaan la ciqaabin waxaa la ciqaabayaa maxay? Qof qur-aankii bartay iyo diintii Ilaahay bartay oo aan ku camal falin. Waliajli dalik baa shaacirku wuxuu odhan jiray: wacaalimun bicilmihi lam yaclamana mucadabun qabla cubaadi lwathani. Wacaalimun bicilmihi lam yaclamana, caalim aan cilmigiisii ku camal falin. Ilaahay aqoon buu siiyey, waa nicma Ilaahay uu ku siiyo aqoon inaad yeelataa. Aqoontu intay doontaba ha laha, ha leekaato, ama ha koobnaato ama ha badnaato, aqoontaa uu Ilaahay ku siiyey haddii aanaad ku camal falin. Wacaalimun bicilmihi lam yaclamanna, caalim aan cilmigiisii ku camal falin, mucadabun qabla cubaadi lwathani, waxaa la ciqaabayaa intaan la ciqaabin kuwii caabudi jiray sanamka caabudi jiray. Mana ayaan darro ahayn kii Ilaahay sug, Ilaahay cid aan ahayn caabudayay intaan la ciqaabin ayaa la ciqaabayaa maxay? Qofkii caalimkaa ee cilmigiisii aan ku camal falin. Waa ka nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam tilmaamay in waxyaabaha naarta lagu mutaysta ay ka mid tahay qofka cilmiga u baranaya liyumaari bihi sufahaa, si uu dadka ugu doodo, ula doodo, oo sufahada iyo maangaabka un uu u af xidho, idhaahdo: waxaa madaa masaladani waa sidaa iyo saase, maxaad ka garanaysaa adigu, naga aamusu idhaa. Ama wa culimada waaweyn uu iskugu dhereriyo oo culimadii rabbaaniyiinta ahaa aanu darajadoodii garanin uu iskugu dhereriyo. Idan walaalayaal, adiladaasi iyo adilo kaloo fara badan oo ay ka mid tahay aayaadka qur-aanka ee Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay: ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u samaynaysaa, maxaad u odhanaysaan waxaydaan aydaan samaynayn? Ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Ma dadkii baad faraysaan birigii iyo wanaaggii idinkoo nafihiinna ilowsan oo naftiinniba aanay ku camal falaynin? Waa kaa nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka warramay in maalinta qiyaamaha ay dadku arki doonaan qof aamir bilmacruuf wannaahi can ilmunkar ahaa, ee nin dadkana wanaagga fari jiray, xumaantana ka reebi jiray. Dadku markay weydiiyaan ay ku yidhaahdaan: "Warniyo, maxaa kugu dhacay? Sodigii wanaaggana na fari jiray, xumaantana naga reebi jiray, maxaa kugu dhacay?" Waxa uu odhan doonaa: "Xumaanta waan idin fari jiray, waan idinka reebi jiray, laakiin waan la iman jiray. Wanaaggana waan idin fari jiray, laakiin se lamaan iman jiray." Taasuu ku mutaystay maxay? Inuu naar uu ku galo. Walaalayaal, nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam subax kasta Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray cilmi aan anfacaynin qofka, oo cilmigu haddii aanad ku camal falin kumuu anfacin. Adilada aynu tilmaamnay baana u daliila, oo dee naar waxa ku gelinaya wax ku anfacaya maaha.
Adoo bartay ayuu haddana sabab u noqday maxay? Naar inaad gasho. Waliajli dalik baa nabigeena sala allah alay slam ducooyinkiisi waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaaho, waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxba anfacaynin. Waxaa kaloo salaada subax kadib uu odhan jiray: "Allahuma inii asaluka cilman naafica." Ilaaho, waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica. Walaa yakunu alcilmu naafican ilaa idaa cumila bihi. Cilmiguna naafic noqon maayo ilaa lagu camal falo oo uu noqdo mid camalfal loo bedelo. Waliajli dalik baa xayaat dadkii wanaagsanaa min asaxaabati wa gayrihi, saxaabadii iyo keyrkoodba, waxay ahaayeen kuwo dadka ku dhiirigeliya in cilmiga lagu camal falo, oo waxay tilmaami jireen inaanu qofku caalim noqonaynin ama cilmigii mid ku intifaaca aanu noqonaynin ilaa uu ku camal falo. Waxa Cabdullaahi bnu Mascuud ka sugnaatay inuu yidhi: "Quuluu khayran tacrifuuna bihi wacmaluu bihi takunuu min ahlihi." War waxaad barataan khayrka oo khayrka dhaha oo cilmi u yeesha, khayrka iyo cilmiga aqoon u yeesha. Waclamuu bihi takunu min wacmaluu bihi takunuu min ahlih. Waxaanaad ku camal fashaan waxa aad barateen, ehelkiisaad ka mid noqon doontaan, oo maalinta qiyaame shayga aad baratay ehelkiisa ayaad ka mid noqon doontaa. Waxaa odhan jiray saxaabigii qaaliga ahaa ee Abudardaa: "Laa takunu caaliman xataa takuuna mutacallima." Caalim noqon maysid ilaa aada noqoto qof ku camal fala cilmigii, barta cilmiga. Laa takunu caaliman xataa takuuna mutacallima. Caalim noqon maysid ilaa aada noqoto qof cilmiga baranaya, oo dee caalimnimadu waxay ku timaadaa barashadii cilmiga la baranaya. Walaa takunu bilcilmi caaliman xataa takuuna bihi caamila. Cilmiga dhexdiisana caalim kuma dhex noqonaysid, xaqiiqiyo oo la hubo kuma dhex noqonaysid, xataa takuuna bihi caamila, ilaa iyo aad noqoto mid cilmigii uu bartay ee la baray ku camal falay. Markaasaa caalimnimada xaqi ay caalimnimo ay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa waxa uu tusaale ugu soo qaatay dadka aan cilmiga ku camal falin inay yihiin mathalu lximaar. Laba tusaaleba oo loo soo qaatay dadka aan cilmiga ku camal falin. Waxaa loo soo qaatay laba xayawaan oo aada u liita ayaa qur-aanka dhexdooda loogu soo qaatay. Midi waa alximaar: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Muxuu ka dhigan yahay? Waa dameer xambaarsan kutub. Ma waxbuu ka fahmaya? Haakada mathalu aladii yaxmilu alcilma walam yacmal bihi. Waxa tusaale uu kaasi u yahay qofka cilmiga bartay ee aan ku camal falin, oo cilmi badan buu xifdiyey, uruuriyey, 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 laakiin cilmigii camalfal umuu bedelin. Taasi waxay sabab u noqotay in loogu soo tusaale qaato dameerkaasoo kale. Dameer maanta haddaad ku rarto kutub badan, maktabadan oo kutuba haddaad ku rarto, ma waxbuu ka fahmaya? Waxba kama fahmaya, soo maa? Haakadaa qofka cilmiga bartay ee aan ku camal falaynayna waa sidaas, waa mithalu lximaar wey. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa wuxuu tusaale ugu soo qaatay xayawaan labaad oo isaguna aada u liitaa. Waa xayawaankaasi waa eyga. Eygu tusaale usoo qaatay. Welibana Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu ka dhigan yahay eygaas carabka laalaadinayo. Haddaad wax u sheegtay iyo haddaanad waxba u sheegin, intaba carabkaasunbuu laalaadinaya, soo saama? Idan eygaasoo kale ayuu ka dhigay. Waay u fiirso eyga, tusaalayaal kala duduwan baa qur-aanka loogu soo qaatay. Eyga tusaalayaal kala duduwan ayaa qur-aanka loogu soo qaatay. Mararka qaarkood waxaa loo soo qaatay isagoo la sheegayo ugaadhiisu, waxyaabaha lagu ugaadhsadaa inay bannaan tahay. Waa goorma? Waa markuu noqdo mucallam, soo maha? Mid la baray wax waay oo wax bartay markuu noqdo waay. Wuxuu sharaf ku yeeshay waa cilmigii uu bartay, soo maha? Kii bani aadamka ee cilmigii uu bartay ka tegeyna waxaa tusaale loogu soo qaatay eyga carabka lalaadinayo kaloon inuu ka dhigan yahay. Taas waxay tusinaysaa hooseyntiisa, siduu yahay mid aada u hooseeyo uu u yahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhibaatada ay leedahay cilmiga oo lagu camal fali waaya.
Inuu sabab u noqdo waxyaabaha naarta lagu galo, sida aynu tilmaamnay, oo sida axaadiidta qaarkood waqad xasanahu bacdu ahli lcilmi kusoo aroortay. Nebiga sal alla alay slam habeenkii la dheelmiyey waxyaabaha la tusiyey waxaa ka mid ah dad badan oo la ciqaabayo oo ciqaab darani uu ku socdo. Markii uu nebigu sal alla alay slam weydiiyey ciqaabka ku socdo, waxaa loo tilmaamay haaulaa'i khutabaau ummatik, kuwaasi waayo kuwii dadka u khudbadayn jiray ee aan waxay dadka u sheegayaan aan iyagu ku camalfali jirin. Ima imisaa inaga mida maanta oo khudbadeeya ma ku camal falnaa waxaynu nidhaah? Idan waa cabsi, waa arrin cabsi ina gelinaysa in aynu cilmigii aynu dadka u sheegaynay aynu ku camal fali weynaa. Imaamu Alkhatiib wuxuu ku soo saaray fi iqtidaai alcilmi alcamal, wuxuu ku soo saaray isagoo min dariiqi Yaziid ibni Abi Ziyaad, isagoo ka warinaya inuu Cabdillaahi ibnu Mascuud uu yidhi: "Tacallamuu tacallamuu, faidaa calimtum facmaluu." Wardadow, cilmigii barta oo barta oo barta cilmigii, markaad barataanna intaa ha ku daynine, facmaluu, camal sameeya, liannahu alcilmu qabla alcamal ama qabla alqowli walcamal, cilmigu isagaa ka horeeya camalkii iyo qowlkii. Waana ta keentay inaynu maalin walba Ilaahay ka magan gallo laba kooxood dariiqoogood inaan ka magan gallo: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waayo, labadan kooxood waa kuwe? Waa almaqduubi calayhim, waa kuwii loo cadhooday, iyo addaaliin, kuwa lunsan, soo maha? Waayo, labada qoloba sida axaadiidta kusoo aroortay waa alyahuud waannasaara, oo kuwa loo cadhooday waxaa loogu cadhooday cilmi bay lahaayeen, walam yacmaluu bihi, kumay camal falin. Kuwa lumayna way camal faleen, cabadu llaha bigayri cilmin, Ilaahay waxay ku caabudeen cilmi la-aan. Waliajli dalik baa Imaamu Sufyaan waxaa laga soo wariyey: Man tashabbaha min culamaa'ina bilyahuudi fahuwa minhum. Qofka culimadayada ka mid ah ee shabaha, hadal saa macnihiisu waa ekaa, qof culimadayada ka mid ah ee shabaha ee isku eekaysiiye yahuud wuxuu ka mid yahay iyagu masaladaa kala mid yahay. Oo siduu yahuud iskugu ekaysiiyey? Cilmigii buu bartay, walam yacmal bihi, kumuu camal falin. Waa duqyaanulcilmi bay ka mid tahay. Kaana waxaa jirta muxaadaro mawduuca ku saabsan, kelmadda duqyaanulcilmi bay ay xasuusisay, muxaadaro mawduuca aada ugu saabsan oo uu galay shaykhuna Moxamed ibn Cabdillahi Alimaam, xafidahu llah waracaah, oo la yidhaahdo duqyaanu alcilmi, cilmiga iyo duqyaanka uu sabab u noqdo waqtiyada qaarkood. Asal waxay muxaadaradu ahayd inuu ku radinayo wadaadka la yidhaahdo Yuusuf Alqardaawi, laakiin wuxuu kusoo naqlinaya waxyaabo badan oo ka warramaya qofku inaanu cilmigiisi ku camal falin. Waxaa la yidhaha duqyaanu alcilmi. Shabakaadka cankabuutiga waa ka helaysaan insha Allah. Idan walaalayaal, qofka aan cilmigiisi ku camal falin waa qof shabahaya yahuud. Miyaanay ayaan darro ahayn maalin walba inaad Ilaahay ka magan gasho inuu Ilaahay dariiqii yahuud kaa badbaadiyo, haddana bilficli aad adigii samaynayso oo cilmigii intaad baratay aanaad ku camal falayn? Haddana xaggan waxaad ka leedahay, salaad kasta waxaad ka leedahay, "Ilaahu dariiqoogii iga badbaadi," adigiina waad samaynaysaa haddana dariiqii wixii lagu noqonayay. Imaamu Sufyaan raximah llahu tacaala waxa uu odhan jiray, wuxuu ihi: "Kaana yuqaalu alculamaau halaaatun." Waxaa la odhan jiray buu yihi, culimadu waa saddex. U fiirsaada bal kaa tahay, bal isaag culimada dalabatulcilmigiina waa la xukmun culimadii. Dadka cilmiga ku dhex jiraa waa saddex, bal saddexdaa kaa tahay u fiirso. Ka koowaad waxaa la idhahdaa caalimun billaah, waa mid Ilaahay aqoon u leh, qof Ilaahay aqoon u leh, yakhsha Allah, Allah buu ka cabsanaya. Laakiin qofkaasi waa laysa bicaalimin biamri illaah, diinta aqoon badan uma laha. Ilaahay aqoon waa u leeyo. Siduu Ilaahay aqoon ugu leeyo waxa weeyaan inuu garanayo inuu Ilaahay ciqaabayo, Alle ka cabsanayo, uu garanayo Ilaahay wuxuu ka cadhogelinayo inuu ka dheeraado, Ilaahay waxaa farxad gelinayo uu la yimaado, waxyaabahaasoo dhan uu garanaya, laakiin diinta aqoon badan uma laha. Kaasi Allahunbuu iska eegaya qofkaasi. Kaasi waa ka koowaad, waa badbaadaya isaga laftarkiisu, hee, waa badbaadaya, soo saama, waa badbaadaya. Ka labaad, Waa caalimun billaahi, caalimun biamri illaah, labadiiba isku darsa. Waa caalim Ilaahayna aqoon u leh, amarka Ilaahay iyo diinta Ilaahayna aqoon u leh, labadiiba u garanaya. Waayo, kaasina yakhsha Allaha, wuxuu sabab u noqonaysaa arrintaasi inuu Ilaahay ka cabsado. Oo Ilahay baa yihi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka cabsada uun addoomihiisa culimada ah. Inamaa waa adaatu eesh? Adaatu xasr. Waliajli dalik alkhawfu ya'ti min annaas. Dadka waa ka yimaadaa khawf, dadka caadiga, annaas alcaadiyiin waa ka yimaadaa maxay? Khawf. Laakiin alkhashya laa ta'ti ila min alculamaa. Khashyadu kama timaado uun culimada mooyaane wax kale. Waliajli dalik tacriifka khashyada marka la sheegay maxaa la dhaha? Alkhawfu almaqruunu bilcilmi, soo ma? Waa cabsi xidhiidh la xidhiidhsan oo ay la socoto cilmi uu la socdo. Waayo, marka waa qof Ilaahay ka caalimun billaah wa caalimun biamri illah, waa caalim Ilaahay garanaya, amarkii Ilaahayna garanaya iyo diintii Ilaahay garanaya. Fadaka alcaalimu alkaamil, kaas waa caalimka dhammayska tira, waa caalimka dhammayska tirana la doonayo inuu qofku noqdo. Caalimka qeybta saddexaad, Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye, waa caalimun biamri illaah laysa bicaalimin billaah. Waa caalim laakiin wuxuu yaqaanaa diinta, Ilaahay aqoon ma laha. Laakiin Ilaahay aqoon ma laha waxaa laga wadaa qofku haddii aanu ku camal falaynin wixii uu bartay, kaannahu wuxuu ka dhigay in qof aan aqoon taasi aanay de waxba u tarinoo aan Ilaahayba aqoon u lahayn. Ka waxau ihi laa yakhsha Allah, Ilaahay kama cabsado kaasiyo xumaanuu sameeya. Fadaka alcaalimu alfaajiru, kaasi waa maxay? Caalimka faajirka ah ee naar gelaya weeyaan. Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Idan walaalayaal, cilmiga maanta waynu barannaa, haddana dadka cilmiga bartaa aad bay u fara badan yihiin, haddana cidda soo baxda ee ummadda Ilaahay anfacdaa aad bay u koobantay. Soo saa maa? Sababaha keena waxaa ka mid ah cadamu alcilmi bilcamal, cadamu alcamali bilcilm, inaan lagu camal falin cilmiga, aan lagu camal falin, oo min asbaabi dalik bay ka mid tahay asbaabta keenta qofka inaanay cilmigiisii muuqanin oonu nafci yeelan. Waliajli dalik baa waxay odhan jireen salafkii, sida Wakiic ibnu Ljaraax, wuxuu odhan jiray: "Istaciinuu cala alxifdi bitarki almacsiya." War cilmiga xifdintaad xifdiyaysaan iyo muuqashada aad ku dhex muuqanaysaan waxaad u kaalmaysataan inaad macsiyada ka tagtaan. Macnaheedu waa maxay? Cilmigaagu waa kuu sugnaan doonaa haddaad ku camal fashood macsiyada ka diiso. Waliajli dalik abyaaddii macruufka waad garanaysaan: "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi waahbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi." Wa cilmu llahina way soo aroortay, labada riwaayaba waa lagu soo wariy. Idan qofku waxa uu cilmigii meel dheer uu ku gaadhaya, uu ku helaya, waxa weeyaan in uu iska ilaaliyo macsiyada, uu ka ilaaliyo. Asbaabta waxay ka mid tahay nubuuqa cilmiga, qofka cilmigiisi inuu bislaado oo uu muuqdo, taxsiil cilmiga qofka inuu helo. Waxaa asbaabta ka mid ah macaasida inuu ka dheeraado oo uu ku camal falo cilmigii u bartay. Waliajli dalik baa Wakiic waxyaabaha kale u odhan jiray ka mid ahaa: "Kunna nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bihi." Xadiidka xifdintiisa waxa aanu u kaalmaysan jirnay bilcamali bihi, inaanu ku camal falo. Wa kunna nastaciinu calaa talabihi bisawm. Cilmiga raadintiisa iyo xadiidka raadintiisana waxaanu u kaalmaysan jirnay cibaadada soomka la ydhaha. Oo soomkii maxay keensanaysaa? Dee inuu qofkii Alla ka cabsi uu kala baxa sooma. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxyaabaha soomka laga helo waxaa ka mid ah attaqwa. Taqwa haddii uu qofkii helana, cilmigiibaa u xasilay. Labadaa qodob oo muhima u fiirso. Wuxuu uhi markaanu xifdiyayno waxaanu u kaalmaysan jirnay maxay? Bilcamali bihi. Kunna nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bihi. Waxaanu u kaalmaysan jirnay cilmiga xifdintiisa ku camalfalkaan ku camalfalay. Wa kunna nastaciinu calaa talabihi bisawm.
Barashada aanu baranayna cilmigana waxaanu u kaalmaysan jirnay soomka aanu soomayn. Oo soomka wuxuu keensanayaa qalbigaagii inuu jilco, Alla kacabsi lagaa helo, camalfalkii uu kuu fududaado marka. Lakiin haddaad dheragto, dee macno badan ma soo kordhinaysa cilmiga barashadiisii. Waxaa dhici karta futuur iyo caajiz inuu kaa galo cilmigii barashadiisii inuu kaa galo. Wahaakada sidaasay ahaayeen a'immadii ahlulxadiidka. A'immada qaarkood waxay ka soo gaadhay xadiid kastoo ay maqlaan inay ku camal falaan, xataa axaadiid aan camalfalka ay ku camal falayaan aanu wakhtigaa ay joogeen qasab kusii ahayn. Tusaale, Imaamu Axmed Ibnu Xambal musnadkiisa, kitaabkiisa musnadka, wuxuu tilmaamay xadiid kastoo nebiga ka ansaxay oo uu ku qoray inuu ku camal falay. Markaasuu yihi waxay soo martay ana annabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama wa acda alxaajima dirhaman faxtajamtu wa acطaytu alxaajima dirhama. Waxa uhi waxay soo martay xadiidka ka warramaya inuu nebigu istoobay oo toobinkii ninkii toobayna uu siiyey dirham, uu siiyey mushqaayad uu siiyey. Anna intaan istoobay baa ninkii toobayna mushqaayad siiyey buuri. Halkay ka gaadhay maxay? Ku camalfalka uu xadiidka ku camalfalayo inuu waktigaa istoobaa. Dee waxaa dhici karta inaanu baahi badanba u qabin. Hadda waa arrin dibiya oo caafimaada weeyaanoo baahidu markay keensato la samaynayo. Haddana maxay keentay? Mar hadduu xadiidkaasi soo maray inuu ku camal falo. Imise xadiido iska daa kuwaa dibiga iyo fadaa'ilul acmaalka ka warramayayba iskaba daabo, imise xadiido waajibaat diin ka warramaya ayaa ina soo maray iyo daruuriyaadka diinta ka warramaya oo intaynu maqallo haddana dhaafnaa. Soo aad uma fara badan. Waa arrin culayskeeda xaqiiqatan leh. Wahaakada wuxuu odhan jiray Xubayb ibnu Cubayd Alraxabi raximah llah, oo min a'immati salaf ka mid ahaa, waxuu odhan jiray: tacallamu alcilma wacqiluuh, cilmiga barta oo weeleeya, wantaficuu bihi, oo kuna intifaaca, walaa tucallimuuhu litatajamaluu bihi, cilmiga ha u baranina saad iskugu qurxisaan. Wuxu uhi waxaan ka cabsanayaa fainahu yuushaku in daala bika alcumru an yutajamala bilcilmi kama yatajamalu arajulu biziyatihi bibizatihi. Me waxa uu idhi waxaan ka cabsanayaa haddii waktigu dheeraaday inaan arko rag cilmiga iskugu qurxinaya sida ay dharka iskugu qurxiyaan. Macnaheedu waa maxay? Haddaad cilmigii barato oo majaalista markaad soo fadhiisato aad tidhaahdo hadihi almasala ikhtalafa fiiha alculamaau kada wakada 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 wakada, camalkaagu laakiin uu yahay mid aada u liita, waxay ka dhigantahay annaka tatajamalta bihi, inaad isku qurxisay cilmigii. Sida aad iskugu qurxinaysa maxay? Marada aad xidhan tahay. Marada aad xidhan tahay waxay qurxinaysaa jidhkaagii, sooma? Cilmigii waxaad ka dhigatay liziina, quruxun baad ka dhigatay, laakiin kamaad dhiganin mid aad ku intifaacdo, oo cilmigii umaad baranin lilintifaaci bihi, inaad ku intifaacdo. Quruxduna dee wax joogaysa miyay tahay? Quruxdu way tegaysaa, soo saama? Quruxdu way tegaysaa, qurux kasta baaba baa ka dambeeya. Waxau Sufyaan ibnu Cuyeyne odhan jiray: alcilmu in lam yanfacka daraka, alcilmu in lam yanfacka daraka, cilmigu haddii aanu ku anfacin oo aanad Alla kacabsi kula imanin, daraka, waa ku dhibi doonaa. Shaki la-aan weeya, soo ma? Adilada inaga maqal inuu qiyaamaha ku dhibay, adduunyada intaad joogtana sidaasoo kale waa ku dhibaya. Khatiib Albaqdaadi isagoo arrintaa tacliiqinaya, imaam Khatiib Albaqdaadi baa Iqtidaa cilmiga kusoo saaray aharkaasi. Marka markuu tacliiqinayo wuxuu odhanaya: qultu yacni in lam yanfachu bian yacmala bihi darahu bikownihi xujatan calayh. Hadalkaa wuxuu uga jeedaa Sufyaan buu yidhi, haddaanuu qofku cilmiga uu baranayo aanu ku intifaacin, oo siduu ugu intifaacaya? Bian yacmala bihi, inuu ku camal falo, darahu bikownihi xujatan calayh, wuu dhibi doonaa qofkaasi, dhibaatuu ku noqon doonaa. Oo siduu dhibaato ugu noqonaya? Waayo qiyaamaha ayuu xujo kugu noqonaya, qiyaamaha ayuu xujo kugu noqonaya. Bal halkaa hadalkaa in yar u yar fiirsado oo qiyaamuhu xujo kugu noqonaya, adiladana way ku soo aroortay, hadalka salafkana aad bay ugu soo noqnoqonaysaa.
Imise masalo oo cilmiya ayaynu baranay? Haddaad maanta tiri istidhaahdo, waxaa dhici karta inaad tirin kari weydo, sooma? Kaba soo qaad 100 mas'alo ay oo cilmiya oo camalfal u baahnayd ayaad baratay, kumanaad camal falin. 100-ka mid kastoo ka midi xujay maalinta qiyaame kugu noqonaysa. Maalinta qiyaame ma awoodi karnaa in Ilaahay hortiisa ay inagula doodaan 100 mas'alo ama 100 xadiid tusaale ahaan, oo 100-kuba xujo inagu noqonaya? Bal adu mandarkaa iyo muuqaalkaa suurayso. Waa markayn yarayno 100 masalo, wax ka badan baynu barannaa, soo saama? Markaynu yarayno, haddaynu kaba soo qaadno inaynu barannay 100 masale inaynu barannay, walmi'atu kathiir, 100-ku waaba fara badan inay nagabaddaa, 50 masale inaynu barannay, 50-ka mas'alena ay u baahnaayeen ku camalfal, aynu cilmigaasi ku camalfalna ay u baahnaayeen, iyo inaynu ku camalfalno oo adilo tilmaamaysay camalfal iyo waxyaabo laynaga rabo tilmaamayay ay yihiin, oo aynaynu ku camal falin, oo maalinta qiyaamo 50-kii mas'ale inoo yimaadaan iyagoo inala doodayaan, famaada naquul? Maxaynu odhanaynaa? Famaada yakuunu ijaabatuna? Maxay jawaabteennu noqonaysaa? Famaada yakuunu cudruna? Cudurdaarkeennu muxuu noqonayaa? Maxaynu Ilaahay agtiisa cudurdaar hormarsan? Soo arrin halisa maha, walaalayaal? Idan cilmiga laba qaybood weeye: cilmu lisaani wa cilmu lqalbi. Wuxuu odhan jiray salafkii, cilmigu waa laba midood: cilmu lisaani wa cilmu lqalb. Cilmu lisaan waa qofku inuu masaa-ishan xafdiye, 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 ururiye, ururiyey, carabkiisa unaanu dhaafsayn. Wa huwa alcilmu aladii lam yacmal bihi saaxibuh, waa cilmiga aanu qofku ku camal falin, cilmiga aanu qofkii ku camal falin. Carabkuunbuu ka yaqaanaa, Qur-aanka wuu yaqaanaa, wuu akhrinayaa, laakiin haddaad ku tidhaahdo aayaddaa miyaad ku camal fashay, waxaasay sheegaysaa, lam yacmal bihi, kuma camal falin. Xadiidkii Nebiga sal alla alay slam wuu tirinayaa, walam yacmal bihi, kumanuu camal falin. Waxaa la yidhahdaa cilmu lisaan baa la ydhahdaa. Cilmiga qalbigu waa cilmiga, waa alcilmu aladii yanfacu saaxibah, waa cilmiga saaxiibkii anfacay ee camalfalka dartii uu ku camalfalay ku anfacay, waa cilmiga saaxiibkii uu ku camalfalo, kaasaa waxaa la yidhahaa cilmu lqalb. Waliajli dalik baa waxay odhan jireen salafkii: idaa xallat alhidaayatu qalban nashadat fi lcibaadati acdaau alacdaau, cafwan, idaa xallat alhidaayatu qalban nashadat fi lcibaadati alacdaau. Waxay odhan jireen, haddii qofka qalbigiisa hanuunku dego iyo hidaayada iyo cilmigu ay degto, nashadat fi lcibaadati alacdaau, waxaa firfircooni ka qaada arrintaasi, cilmigaa qalbigiisa degay waxaa firfircooni ka qaada xubnihiisa. Oo halkee maxay firfircoonida halkey ula imanayaan? Fi lcibaada, cibaadada. Waliajli dalik taraajimta ahlulcilmiga haddaad akhridaan, qof kastoo ahlulcilmiga ka mid ah maxaa lagu sifaynayaa? In nin kastoo bal ahlulcilmigii baarisiintaha ee cilmiga ku dhex muuqday u fiirsada, waxaa lagu sifaynayaa annahu kaana caabidan lilah, kathiiru lcibaada, inuu cibaadadiisu fara badnayd, inuu kathiiru siyaam ahaa, in qiyaamu leylka uu ku sifaysnaa. Aimadii u fiirso. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Habeenkaygu saddex qaybood buu qaybsan yahay. Habeenkaygu saddex qaybood buu qaybsan yahay. Qaybi waa cilmi barashadii, qaybina waa hurdo iyo naftaydii oo aan u raaxaynayo, qaybina waa cibaado Ilaahay aan caabudayo iyo tahajud. Saddexdaa qaybood buu habeenkiisa u qaybsamay. Innaga waxaa dhici karta habeenkeennu inuu qaybsan yahay qaybaynu suuqa joogno, qaybaynu social media isticmaalayno iyo qaybaynu huruudno. Intaasu xaqiiqada marka laga warramayo habeenkeennu u qaybsan yahay. Waxaa dhici karta intaynu mobilka isticmaalayno inay 2 saacadood ama 3 saacadood habeenkii ka dhigan tahay. Waa ninkii ugu yaray yaraysta. Dadka qaarna de inay habeenkii wakti badanba kuba soo jeedaan. Haddana waxaynu doonaynaa alhidaaya, hanuun baynu doonaynaa. Fa annaa takunu alhidaaya? Halkee hanuunku inooga imanaya haddii aynaynu asbaabteedii aanaynu hayninba? Nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waana cidda ugu wanaagsanee tusaale loogu soo qaato alcamalu bilcilm, ku camalfalka cilmiga lagu camal falay. Kaana yusallii fi lleyli biaayatin waaxida.
Halka habeen wuxuu nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waqtiyada qaarkood ku tukan jiray hal aayad oo keliya. Habeen dhanbu hal aayad siduu ugu tadabburayo oo ku tukan jiray, ay macno u samayn jirtay tadabburka uu ku tadabburayo. Cibaadadeenna maanta aynu cibaadaysanayno maxaa keena inay inaga muuqan weydo? Salaadu tusaalaha ugu dhow baynu soo qaadanayna. Salaadda Ilaahay wuxuu tilmaamay inay tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, sooma? Inay salaadu qofka u diideyso xumaan iyo munkar kasta ay u diideyso. Waxa dhacda qof salaad tukanaya oo daalibulcilmiya oo haddana dhaqankiisa aad ka naxayso. Sababtu waa maxay? Oo maxaarimtii Ilaahay wuxuu Ilaahay u diiday haddii uu goonin la noqdo ay sabab u noqonayso inuu la yimaado. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu ka warramay inay jiraan rijaal la iman doona acmaal fara badan oo mithla Tahaama, buurta Tahaama leeg, oo fayajcaluhu Allahu habaa'an manhuura. Acmaasha Ilaahay wuxuu ka dhigayaa boodh la afuufay. Saxaabadu waxay ku yidhahdeen: "Sif lana yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, bal kuwaa noo sife si aanaan uga mid noqon de, bal kuwaa noo sheeg sifaadka ay leeyihiin iyo tilmaamahooga." Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau ihi: "Waa bani jilditikum." Horta waa idinkay idinla harag yihiin, luuqadiinoo kale waa luuqadiinay ayay ku hadlayaan, waa bani aadamo, ma aha dad dee meel kale ka soo. Wayaakuduuna min alleyli maa ta'khuduun. Habeenkii si aad u qiyaamuleyl ugu kacdaan bay ugu kacayaan, cibaadaadkaad la timaadaan bay la imanayaan. Laakiin maxaa dhibaatadan keenay in camalkoogii habaan manhuura laga dhigo? Waxa uu nebigu sal alla alay slam tilmaamay: waa qowmun ida intahakuu bixurumaati, idaa khalow bixurumaati illaahi intahakuuha. Waa qoom marka xurumaadkii Ilaahay, waxyaabihii Ilaahay ka xaaraantimeeyey, ay gooni la noqdaan si fudud ugu dhacay. Wa adrabu mithaal, tusaale lasoo qaato, waxaa inoogu dhow maanta mobilkaas. Waxaa dhici karta qofkii markuu meelahan joogo ama dadka uu ku dhex jiro inuu wax wanaagsan uu ka eegayo, laakiin markuu gooni la noqdo ay dhici karto inuu si fudud waxyaabo aan wanaagsanayn indhihiisa ula sii raacraaco. Idan qofkii daalibulcilmiga ahaa dhaqankiisii inay salaadii waxba ka bedeli weydo maxaa keenay? Cibaadadii iyo salaadii Ilaahay Qur-aanka kaga warramay baan salaadii ahayn. Cibaadadan uu la imanayaa ah cibaado aan qalbigiisii aanu joogin. Cilmigan uu baranayaa ah cilmi aanu ku camal falin, cilmi aanu ku camal falin. Walaalayaal, haddii inuu tilmaama isnidhaahno camalfalka lagu camal falayo, cilmiga lagu camal falayo iyo in lagu camalfali waayo dhibaatada ay leedahay aad bay u fara badanaysaa. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, qofka daalibulcilmiga ah ee cilmiga baranaya waa in uu intii uu ku camal fali karayo cilmiga uu ku camal falo. Waxay selafka odhan jireen: cilmiga aan baranaa wuxuu ka muuqan jiray fii khuluqina, dhaqankeega, wa fii cibaadatina, cibaadadeeda, wa fii mucaamalatina maca annaas, iyo mucaamalada aanu la mucaamaloonayno dadka, intaba cilmigaasi uu ka muuqan jiray. Qof daalibulcilmiya oo aanay intaa midnaba cilmigiisi ka muuqanayn, wabaal iyo si aynu tilmaamnay xuja ayuu ku noqonayaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina garansiiyo oo ina waafajiyo ku camalfalka aynu cilmiga ku camalfalayno, inagana dhigo kuwii cilmigoogu cilmi naafica uu noqdo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.